Xataa waa iga culus yahay wiilkeygiya.
Maxaa saan saacadan dhaxanta meesha nagu dishay? Qabow iyo qabow dilay meesha. Albaabka horta maxaa laga xiraa? Horta albaabkan baas.
Hooye.
Hooy, albaabkan baas maxaa laga xiraa? Qofka albaabka inta soo xiraa ilaan balaayo soo geli mayso gurigaani. Ma albaabka saan la iska dhigo?
Albaabka naagtaadaa xirta, naagtaadana waa xuurinaysaa, ma ogdo, way hurdoosaa.
Ayadoo hurdaysa ma xirtay?
Anaa Guriga shaqadiisa, anaa hal gacanaa guriga shaqadiisa haaya.
Waxaa iska dhaafay, shalay wiilka kuu imaada maxaa ku tiri?
Waxba.
Waxba.
Wiilka ayada wax ku dhahday.
Oo maxay ku tiri?
Ayadaa wax ku dhahday, waxay dhahaysa ani furniinaan rabaa.
Furniinaan rabaa.
Haa.
Adin maxaa tiri?
Aniga?
Haa.
Ma la furaayo gabadha.
Maxaa dhahay?
Ma la furaayo gabadha. Saa loo furaa? Wiilkayga hadda soo aroosay, qarashaa naga gala, ma ogida hooyo. Sidaa aniga u dhahaa fur? Hooy, ma waalata haddii reerkaaga inaad dudumiya? Ani ma raba. Ninka iyo walaal, gabadha iyo walaalkeed waa iskugu tageen.
Midda kale gacantan hooy, adi maxaa macnaha laakiin aa ku dhahdaa gacanta?
Gacanta xoogaa waa ka murkacdaan dhaha, maxaa kaloo dhihi lahaa? Jugla iga dhacday.
Hooy, adi Dee maxaa yidhahdaa wiilkaas? Dee maxaa yidhahdaa waxaa ku dhahday? Waxa waaye dee waa uu ii sheegay, wax walbana uu ii sheegay. Dee hooy, se wax u jiraan ma ii sheegtid?
Asa wax kuu sheegay?
Wax walba uu ii sheegay, asaa ii sheegay, haa.
Waa wiil iyo walaashiis oo beenta ka badato. Walaa gabadh naagta qabtana waa aragtay sida been iiga sheegay.
Waa waca sug markaa.
Oo ha xawace hooyo.
Hadda hooy maxaa wici waay? Hadda waay waxaa ku dhahda adi ahaan aa ku dhahda ii sheeg hooy, hala furaa ku tiri gabadhaas.
Taagnaa Kari xataa gacanta way waliiloosaa, dhabarka way waliilooyaa, lugta way waliiloosaa maanta.
Hooy, gacanta ayada ma kaa jibisay? Dee macnaha runta ii sheeg, ayada haddii kaa jibisay anaa la xisaabtamaayo, ii sheeg.
Dhahda maxaan dhahaa?
Waxay ku sheegtay haddii ku jibisay ii sheeg. Naag adiga ku jibisay intii joogi maysay.
Hooyo, ani ma ii jebin. Say ii jebi kartaa gabadha sodoha u ahay? Say ii jebi kartaa hooyo?
Ma haddii ku jibisay ii sheeg, ani anaa la hadlaayo oo u sheegaayo, maxaa yidhahdaa, kala hadlaayo oo wax walbana u sheegaaye. Ii sheeg hooy, ii sheeg, ii sheeg, Maayada ku jibisay hooy, maxaa yidhahdaa hooy, haddii ku jibisay ii sheeg.
Hooyo, may.
Naag ku jibisay ii joog.
Hooyo, fiiri.
Ii dhegeyso hooy, naag ani ku naag ku jibisay may guriga jibisay, maxaa yidhahdaa, ii sheeg hooy.
Miikee igu garaacda, waa jabta gacanta, waa ogta ayada.
Mindi ah?
Jabisa maalin hore ku shaada.
Maxaa kugu garaacday?
Miiko, miiko.
Miiko.
Ah, kan burka lagu fidiyo. Gacanta waa ayadaa i jabisay, lugta dhabarkeyga waxaa ku yaala sumada, waa yaabaysaa say ii garaaceyso hooyo. Walaa naagta masiibo waa, iska bixi.
Hooyo, hooyo.
Hooyo, masiibo waa masiibo cirka laga soo rido waa. Walaalkeedna waxay ku guraysa xagga ka dhagaysanaya. Ninka hantida waa ka dhacaa, hooyadiisa cadcada u jarjaraa ee daldalaysa.
Adna wiilka iska fura ku tiri ha.
Intaa ku dhaha, intaa ku dhaha.
Hooy, maya, adiga macnaha like.
Hooyo, wiilkayga ta horta wax makaa qari kari.
Sax.
Iska fur waa dha. Iyadaa waxay tiri furniinaa rabaa. Anigana intay adig dhibku gaarsiin lahayd waxaan ku iri ka fur, adaa wiilka walaalkiisa ah, walaashiis ah gabadhe. Hooya, hooya, aga xumaanin. Ani adiga adaa ku badbaadinayo, ma ogdo, iyo ani nafsadeeda badbaadinayo. Wiilkaaga xataa bartaas intuu ka baxay uu oomay xag ku daadisa, dhabarkaasuu dhigtay, kuuma sheegin. Hadda ani dulmin wado laa badbaaday.
Wallaahi waxaa joognaa hooyo la rabay wiilkeeda gurigiisa in ay dhisto. Maanta hooyadii aa ka sugaya meesha aa ka sugayay like maanta waxaa taaganaa macalool xumo ii ah inay maanta hooyadii Oo like Hooyo, dhegeyso.
Hooyo, anima hadda iga soo horjeesto haddaan xataa ku daadiyo sheekada. Hooyo, Ilaahay ka cabso. Naagtaan iska soo bixi.
Hooyo, dhegeyso.
Haddaan sheego kuyo hadda fisha meelaha xataa dhagaheedaa yaalo, dhagta saas soo leedahay.
Hooyo, gabadhii hore adaa iga furay. Gabadhii hore saa u fur, u fur, u fur, u fur lahayd waa iska furay.
Tii horaa Fiicneedba.
Maantadan waxaa rabtaa haddana gabadhan kale aan guursado oo wanaagsan oo mar walba ku wanaagsan.
Gacanta ay xanuunayso.
Gacanaa dar Ilaahay u jabtay ah waxaa leedahay, maxaa yidhahdaa, habya ajibisay wiilkaas. Markay tiri horta gabar waayo, waxaan haddee xanaaqdo oo sodohdeed ay ku xumaatay ifur way tirahdaa.
Hooyo, wiilkaaga saa dhaqyaro weydiiya, iyadoo ay garaacaysa wiilkaaga igu kor imaaday.
Meesha ay Wiilkayga xitaa hooyo waa bedesheen oo maanta waxaaba heer uu caaswaalidiin in uu noqdo ka baqayaaba. Waa faataa fila hooyo, meeshaa maanta gurigeyga inaad ka dhisid rabtay la rabay oo aad dee nolosheyda iyo mustaqbalkeyga iyo dee reer buuxa inaad noqdo aa la rabay aad ka talisid. Maanta hooyo waxaa samaysa. Okay, maanta hooyo haddaan tan furo oo tu kala furo, tan furo, tan furo, tan furo, tan furo, hooyo ma aniga ma faa'iida ay tahay marka hooyo?
Hooyo, suuska anaa gabar fiican ku keenaa.
Hooyo, gabadha fiican ii keenaysa maxay tahay? Gabadha aniga ku keensada iga furaya.
Hooyo, hooyada maa been sheega? Hooyada intaas ku soo korisa maa been sheega?
Hooyo, hadda waxay tiri ima aysan jibin, haddana hadda waxay tiri way jibisay, haddana waxay tiri fura ay tiri, haddana fura ay
reerka ku dimaaya hadda, laakiin naagta hadda runteeda banaanka imaado. Hooyo, iska fur, waa ku baryaa. Gablan haddaa rabin hadda iska fur hooyo, waa ku baryaa.
Hooyo, waxaa furay hooyo, waxaa furay ma lahan, midaa ku sheegaya.
Habaar iyo ducaba mid qaado. Haya, hooyada maanta kana lugsas u gashaanna loo imaado. Wallahi, wiilku waa iga bedeshatana sixirkeeda balaayo kula qaatay.
Dee nala hadal haye, maxay tahay? Se waxu tahay? Ma waxaa kula hadlaya cunuga saaxiibaha oo meesha fadhiya kula hadlaya? Yara yarow, ana adaa kula hadlaya, adaa kula hadlaya. Ilaa hadal horto.
Waa kula hadlooya.
Si caadi ah soo fariis horto.
Haye.
Sida waalida ula hadlaysa ula soo fariis, caadi soo fariis. Maxay tahay cayaal suuqnimada iyo darada ku dhaqmaysa?
Aniga ciyaal suuq miye?
Maxay tahay qof waalidkaaga fadhiya, aabbaha meesha fadhiya, intee maxay tahay sida badaraannimada u fadhisid?
Horta Ani horta iskuulkii waa ogtahay, maalmahan imtixaankii wixii dhan inaa dhameeyey, inaa hooyada u tagaa rabaa.
Horta Aaba, caadi iska dhigo, nin weyn iska dhigtay aaba. Maxay tahay ani dabaalnimadan waxaan kuguma dhalinay. Gentleman iska dhig, nin rag iska dhig, si nin rag u hadal aaba macaan. Maxay tahay aabbahana saan ma Meeshaa ka keentaa aqaana aaba, waa xagga hooyada waaye.
Waxaa ku yidhi iskuulkii.
Sinji waa maguuraan kolo suulashaba kaa raaca.
Hay, iskuulkii.
Maxay tahay?
Iskuulkii imtixaankii maalmahan waa dhameynay.
Maasha Allah.
Inaa yaro hooyada aadaa rabay, dugsigiina waa ogtahay waa dhameeyey. Inaa hooyada u tagaa rabay.
Hooyadaa ileen neefaasho iyo maxaa la yidhahdaa iyo dee dalxiisaa la aadaa meelaha kaloo caadi.
Ani dalxiis ma rabo, dalxiis iyo waxaas aad ka sheekeynaysid mid maba rabo. Hooyaday haddaaba arkaynin.
Hooyada haddaa arkina. Hooyadaas adiga maalin walba arko dee nin bahalkii maxaa la yidhahdaa mar walba ay la joogta aheedoo dee aa isla hadashiin.
Gurigan eedadana usoo dhibsada.
Ani markaa ani fiiri, eedada usoo dhishaday aan leedahay cunugan waxaan iyo
Bini aadam baa eedada aabo.
Yah.
Xer aqraad egtay eedada.
Haye.
Wallahi eedada xer aqraad.
Bayro bayro, cayaal suuqnimada jooji.
Aab, waa runtii, eedo bini aadam buu
Horta waalidka sida waalidka loola hadla, aniga maxaa la yidhahdaa kun jeeran kaala hadlay sida waalidka dadka waaweyn sida loola hadlo, sida loo ixtiraamo.
Haddana ayeeday gacmaha jabisay.
sida loo Ayadii gacmaha jibisaa?
Ha.
Ah, waxaas waa waxa ayadaa kuu sheegtay ma?
Ayada waxa ii sheegtay male.
Ayadaa kuu sheegtay.
Wax la arkee.
La arkay, yaa arkay? Ani ma arkinay.
Dadka dhan waa wala arkeen.
Dadka xitaa dadka wada jooga xitaa aniga waxaas ka bax ku dheh. Gurigan ilma la dhalaa ka tah, ayadaa joogto, hooyadaa labaadaa joogto.
Hooyadii laadaa dhin naagta wejiga nooc kale.
Bilaa idabka, bilaa idabkiisa fiir waxa ku hadlaa.
Ani waxaas marayo.
Waxaas waalidiinimada meeshaa ka keenta aqaanaa.
Ani marayo, ani hooyadaa rabaa.
Useless yo. Fiiri, akhlaaqda baro. War hooy, akhlaaqda baro, yaana meel xun kugu dhufan. Ani waa taqaanaa haddaa xanaaqo, aqoon dheeraad iyo aqoon buuxda ay leedahay.
Iyo maalin kasta la dilayaa iska taagan tahay. Wallaahi bilaahi taala waa yaab.
Ayayaa dilaa?
Ay, waa la dilaa dee, eedadaana disho.
War eedda maanta oo dhan maxaa weysaa? Hooyo dheh, hooyo labaad, hooyadaay ku tahay, hooyadaay ku tahay, hooyadaa waxaysan kuu qabanay kuu qabatay.
Hooyadaa dhashay.
Hooyadaa waxaysan kuu qabanay kuu qabatay.
Maxay ii qabatay? Waa maalin kasta cunto xataa maaba isiisay. Maxaa macnay gurigan kusoo kordhisaa?
Ya Ilaahay ummadiisa yaqaan. Ordax dhaaf, bax bax, wasaqyo bax. Waa wixii hooyadiis ka buuxisay, ay ka buuxisay, ay ka buuxisay, ayadiis ay ka buuxisay. Waay, waa ilmo dee ayaga isaga dhan buuxo waay. Waa ilmo aana dee tabar loo helayn.
Maami.
Habi.
See tahay?
Khayr iyo warsita.
Fiican wallah.
Alxamdulilah.
Xaaladda?
La, alxamdulilah wallah.
Alxamdulilah wallah.
Maxaa haysaa? Maxaa ku dhaca? Qandhamaa ku haysa?
Haa, xoogaa jirka yara xanuunaya.
Haye.
Markaas.
Habi, waxaa rabaa inaan kula hadlay. Maxaa la yidhahdaa dee hooyo iyo adiga, maxaa la yidhahdaa hooyo
Maxaa jira?
Jabitaankeeda.
Hee.
Bal maxaa si wax u jiraan dee?
Ee jabitaankeeda waaba laga imaaday, maxaa dhacay bo?
Dee hooyo waxay sheegaysaa in adi jibisay.
Bisinkeesa.
Oo adiga maxaa la yidhahdaa bahashaan burka bahalka lagu fadhiyo, soo aad samee burka lagu fadhiyo.
Maxaa aniga waxaas oo xumaan ah iyo waxaas oo maxaa nacibaanshaa igelinaya abuu gabar.
Inaad kashaas ku noqotay. Oo shalayna aa ku tiri walaalkaa
Maamadaa adiga ku dhashay, maxaa aniga jabitaankeeda?
Shalayna walaalkaa intuu kuu imaado habi aa ku tiri halay furo oo furiin aad dalbato halay iga furo
Adiga taas waa gooni, taas halkaas waa gooni, halkaas ka dhiga buu.
Hadda waayahay, xumaantaasaa ka hadlaa.
Muhiimadda waxaa ka hadlooyaa hooyada ayaa ka hadlooyaa. Ani hooyada hooyaday waa. Ma fahmaysaa? Qofa ani jebin karo iyo qofa ani wax ku samayn kara midna maahan. Ma fahmaysaa? Ta kale anaaba iska culus abow, anaa laa ilaaha illa iska taagan, anaa maaragtay xaalado oo marxalado oo dumar iska maraayo. Waxa ani markaa maamo loo jebiskeeda iyo problemkeeda ani ii haayo, aniga marka xaaladaas miiga suurtoodo. Ta kalaa kuu soo hadhay oo ah walaalkay inaan la hadlay oo dhahe ninkan hala iga furo, oo xaqiiq waaye, waayo aniga naagtan 4 sac guriga imaanaysa oo hooyadaa wadato oo adiga wadato, abuu ani dhiikar maaragta inuu igu dhaco, naag uurlaa ahaye, qof oo maxamla ahay, abuu an dhiikar maaragta inuu igu dhaco.
Habilaak waa kuu sheegay soo maaha?
Maxaa ii sheegtay?
Naagtaas Xaaladeeda iyo waxay tahay iyo siday tahay, aniga midda kale inaanan raalli ka ahayn waa ogtahay. Imaanshaheeda inaanan raalli ka ahayn, noloshaas inay joogitaankeeda iyo hadalkaas iyo waxaa dhinacaas oo dhan inaan raalli ka ahayn waa ogtahay soo maaha?
Wax aniga aan dee aan raalli ka ahay maahan. Midda kale, mar walbaan ku canaantaa, aan ku idhahdaa ha iga imaanin gurigeyga, haddaa aragtid isooba canaa, maxaa la yidhahdaa, kuusoo sheegaya. Waxaan ogahay maaha.
Aniga warkayga aniga Warkayga waa maqli weysay. Naagtan waxa soo celcelinaayo waa rabitaan adiga ku rabto iyo ilmaheeda rabitaan ay rabto. Gabadhaan ilmaheeda siiyaan ku dhahay, aboo waa iga diiday. Ma fahantay? Aniga qof oo maaragtay hadal inta laga diiday oo waxba hadalkeeda laga soo qaadi waaya aniga dhegeyso.
Hal
Laba, naagtaas joojiyaan ku dhahay, waa joojin weysay. Aboowe, aniga furitaana rabaa, ma berbe bataatan hooyadaa baana rabin oo bayniga sheegasoo leh way ijabisay. Naag gura kuugu imaanaysaana rabin, inanaad dhashay baana rabin. Anaa qaytaatiyaan taagan oo wax aad dhibsanaya maradayda ahuwana aad dhibsanooyaa.
Soo maahan.
Fahmuusa?
Horta ila hadal.
Marka ana nin ila fahmaya haddaana meesha kuba arkinba iyo maamasa ayada dhocsanaysa, naag laga ilaalinayo inay yaro guriga laga saarayo. Aboo, ana haba igaba dhamaada bataatan.
Horta habiya, midaan kuu sheegaa, waxaa tahay hooyo maanta uur lahaa tahay, soo maahan? Okay, maanta ma jeclaan lahayd ilmahaaga inuu kaa fogaado, uu meel kale joogo? Ma jeclaan lahayd, haa ama may?
No, ma jeclaadan. Taa kugu haystaaba taas waay.
Su-aasha bisaa ku weydiinaya.
Maya.
Ma jeclaan lahayd?
Maya.
Waa may, soo maaha?
Ninaad tahay tii hooy 7 bilood ku 7, 9-ka bilood ku sitay oo dhibaatada maraya maanta maraysay aa u diidantay inay ilmaheeda Waa ku maqlooya, Haye.
No. Hadday dhegeyso, habi, habi. Please, waa ku baryaa, dhegeyso. Dhegeystay, dhegeyso. Hadalkaygiisii, ani aabbaan dhahay, ha ahaato hooyo, waa waxaa waaye naxariista Ilaah oo noo wada dhaliyey.
No, isku naxariis ma tiidin.
Calaa kulli xaal, hadda topic-gaas calaa kulli xaal midaa kuu sheegaya.
Aabbaa tahay, hooyo ahay. Waa dareemoyaa anaga.
Aniga aabbaa ahay, waxaan aaminsanahay 100% inaa kaga jecel badana ama aan kaga naxariis badana. Ani ahaanteyda marka iska hadlo, hooyadiis anaa kaga naxariis badana ama aan ka jeclaa.
Adaa Adaa islahay baraada. No.
Calaa kulli xaal, waxaas ka baxada. Qof uur lahaa tahay, qof xaamilaa tahay, aniga adiga waa ku jeclahay. Waxaan aawdid jooji. Maxaa la yidhahdaa, gurigeena dhismaa rabaa.
Iga joojiya Madax wareerkan iga joojiya.
Ma fahanti? Madax wareer ma jiro.
Walaalkeena anaa u wacay, sharaf ula fadhiiso, si degan wax ugu sheeg. Gabar oo maaragtay maanta reerkeyga inay dhisanayso diyaar u tahay, waa inaa walaalkay ka dhaadhicisid. Walaalo, buuqa haddaa igu wadiin aa iga joojisayne waa heshiinayna, laakiin ani haddaa intaa saan tihiin abo, ani marabi warkiina waa ka dhex bixi rabaa.
Maya, anaa rabo. Dhegeyso. Horta dhegeyso, buuq ma jiro. Xaamilaa tahay, qof uur lahaa tahay, qof waxaa waay laba nafleeyaa tahay. Mararka buuq iyo qayle anaana kuu rabinba xataa.
Bes waayahay.
Ma fahanti? Shaydaanka iska naar, waxaan awoodidna iska jooji.
Igana jooji maamadan aniga ay leedahay waa dishi.
Nood waxaas
Waayo, war waayo, waayo ya.
Ah.
War oday, haye.
Dugsiya boy.
War warkiisii.
Waa fiicana walaal.
Maxaa haysaa? War soo fadhiisa bal. Mininka mininkaaga waa soo dhow.
Warkiisi maxay haysaa?
Dil war kabaniyo.
Warniya, wallaahi mashquul adduunyo.
War warkiisii bal, aayahaaga nololeed maxaa iga dambeeyey?
Wallaahi xaalad adduunyo, iska mashquul adduunyo, saaxiibow.
Haye.
Howl adduunyo waxaan maqli jiray, waxaa waaye dee qofka hadduu guursado xaaslo umar noqdo. Waxaa waaye dee sometime nolol rafaad la isaga bilaabanaysa.
Aad iyo aad. Warniyo, waxaa la yidhi kolley
Waxaa waaye xaalad adag isaga jira, saaxiibow, oo aad u culus. Ilaahay Unbaa xaaladeeda ogday, saaxiibow.
Aad iyo aad. Warniyo, horta waxaa la yidhi wareer caw waa loo waabariistaa.
Aad u weyn.
Ma fahanti?
Aad u weyn.
Dee marka horena hadda guurkan sidiisaba dee markaad guursanayso adigoo gud mugdiga gacanta la galo, waxay kaa soo raacaan aad ogeen.
Aad u weyn.
Ma garat? Dee markaan saas ku leeyahana ma ahan macnaheeda dee guurka maxaad u guursatay.
Aad u weyn.
Ma fahanti? Dee horta guurku waa nasteexo, waa naxariis, waa deganaan. Dee Ilaahayna wuxuu kaa siiyaba, maasha Allah, nin dhanoo boqolow ordaya haysataaba.
Wallaahi How khatiyaan meesha aan ka taaganahay.
Ma fahanti? Haya.
Waa meesha, saaxiibow, niyow reerkii iyo hooye iyo xaaskii iyo wixii ayaa maxaa la yidhahdaa saas isaga kii dhex jira. Niyow, reerkii dee aniga hooyo maanta meel kale aan ka degi kara ma lahan.
Niyow, ma xasuusataa hadda ka hor markaan ku dhihi jiray, niyow, hooyo iyo inantaada gabadhaada laislama dejiyo?
Oo
Ma xasuusataa?
Waa xasuustaa, laakiin walaal, ilaa hadda ra'yigii waa haystaa oo macnaha like hooyo meel uga tagi kara ma aha qaana maanta.
Waa aad hooyo gurigeeda deganaanaysaa, gabadhana waa raraysaa, waa kala geynaysaa. Ma fahantaadi? Sidaas unbaa ku kala badbaadi kartiin, laakiin haddaad tiraahdo hooyo iyo gabadha waa isla dejinayaa, weligaaba dabiyo dacal saas unbaa iskaga daba xirnaan.
Kulli Wallaahi bahasha xaaladda aad isaga kay qasan tahay oo hooyana maanta meel aan uga taga ma aqaano, oo dee hooyadii aniga dhasho waaye, meel aan uga taga ma aqaano. Ha ii xumaato, ha ii samaato, ha ii wanaagsanaato, waxay doontaa ii ahaato, meel aan uga taga ma aqaano aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa la yidhahdaa, reerkina meel kale inta inaa dejiyo dee inta ma dhexeyn kari dee. Waxay ku qurux badan tahay hooyaday inaan ag joogo, aan soo ag tooso oo maxaa la yidhahdaa dee markaan saas soo toosaba aan arkaayo.
Aad iyo aad. Maya, hadda waxaa waaye hooyada haddaad ka yara fogeysa xataa baryadadu cidna iskuma diido.
Hadda hooyey yaan ku ogaadaa Hooyada ha ii xumaata, ha ii samaatee, yaan ku ogaadaa?
Hooyada.
Ii sheeg, saaxiib.
Hooyo ma keligeeda guriga?
Keligeed wa.
Ma dhib mala, wiilka uga tegaysaa guriga hooyo.
Ilmaha yar?
Haa.
Ilmaha yar niyahow, ilmo yar waa ilma yar, muxuu sheegayaa?
Ilma wuxuu sheegay waa nin dhan oo boqoloowe.
Calaa kulli xaal, wallahi hooyo hadda Gabadhiyaan kala saari lahay, qoorta isku jira. Tii horena saasoo kale ahayd niyo, tanna haddana waa tanaa.
Oo matu kalaad u keentaba iyadoo tii hore hooyo la nooleed, matu kalaad u keentay? Hadda adigaaba doonayaba dabiyo dacal ilaa aakhira saas inaad iskaga daba xirnaatee, ma adigaa doonaya inaad kala furfurtaba?
Oo gabadhii wiilka ii dhashay inaan kala tagno soo maadan ogeyn?
Waan ogaataa, matu kalaad u keentaba?
Waa sunii markii guursaday.
Hadda dabiyo dacal inaad saas iskaga xirnaato tani ilaa aakhiraad doonaysaa, ilaa buunka ka dhacay.
Wallaahi niyo ma aqaano saaxiibow.
Ya.
Waa ma aqaano xaaladda ay u jaqaysan tahay. Barbal insha Allah hadduu Waxaad igaga sheekaysaa Waxaad igaga sheekaysaa arrinkii kale oo maxaa la yidhahdaa isagana ah.
War niyow, dhib ma lahane. Niyow, dhib ma lahane.